Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyooga dunida daafihiisa kala duwan ee ku sugan eena daawanaya, kusoo dhawaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobiya barta kale Facebooka. Qodobada wararka dalkeena hooye waxyaabaha ka jiro kuwoodii ugu waaweyn aan mar walba idiin soo. Dowladda wadanka Uganda oo sheegtay inay soo badbaadisay afar askari oo ku go'doonsaneyd xeradii ee gobolka Shabeellaha Hoose ku lahaayeen oo weerar lagu qaaday, islamarkaasina askar loogu dilay. Warbixin la xiriirta xogtaasi badbaadintii qaabkii ugu dhacday ayaa idiin wadnaa. Qodobada kale aan idiin wadnana, hadduu Eebaha awoodda laynoo ogolaado, waxaa ka mid noqon doona.
Waxaan rabnaa hay-aduhu inay soo degaan oo ayna noqonin hay-ado wareega oo baysas intay meelo kale ku leeyihiin ka shaqeeya. Soo dega, kaamamkan la degaya intii laga daayo, shaqaalo Soomaaliya shaqaynaya, kuwa ajnabiga shaqaynaya, magaalooyinka soo dega.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland ku sheegay in aysan qaban shaqada ay u imaadeen dalka Soomaaliya, xeryaha isku oodayana kasoo baxaan. Warbixintaasi hay-adaha oo soo si kulul ugu hadlayo idoo dhammaystiran waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay go'aansatay in khawaariijtan ummadda laga xoreeyo. Dee adinkana hormuuda ka tihiin inaad isku tashataan, la diyaar garoobo, la socdo weeye. Intaas kadibna wixii mashaariic iyo horumar ah oo deegaanadan loogu talagalay iyo deegaanada ay hoos yimaadaan ayagana waan wadnaa oo waa ka.
Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kula hadlayay shacab gobolkaasi Bakool in ay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee xoreynta deegaanada kooxda argagixisada gobolkaasi maamulka Koonfur Galbeed ay kaga harsan yihiin in la gudageli doono. Warbixin la xiriirtana qayb ayay ka tahay, sidoo kalena waxaa qayb ka ah.
Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga iyo xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan, ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanku waa la yeeriyey, maalintii ku xigtana saanaa loo yeeri doonaa.
Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha shacabka aqalkiisa hoose oo sheegeen xildhibaanada kalfadhiyada baarlamaanka ka maqan iyo kuwa yimaado inaysan ahaan doonin kuwo isku mid ama isku xuquuq ah, islamarkaasina la xisaabtami doono kuwa maqan. Warbixintaasi oo dhammaystiran qayb ayay ka tahay ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran dhammaantood. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, waxaa jirtay in dhowaan gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan magaalada ama degmada Buulamareer ee lagu magacaabo ee gobolkaasi, ee weerar kooxda argagixisada gabalkeeda sii dhac fariisan ay ku lahaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, ee weerar ay ku qaadeen, islamarkaasina ee xerada khasaare kala duwan gaarsiin, balse ayaga la dhameeyey. Dowladda Uganda 54 ruux inay ka dhimatay ay sheegtay, balse maanta ayaa taliyaha ciidamada Uganda ee lugta oo la hadlaya VOA da uu sheegay in ay soo badbaadiyeen afar ka mid a askartooda dhaawacyo qabay oo ku go'doonsanaay meel ka baxsan xerada Buulamareer ee ku lahaayeen. Toddobaad iyo ka hor ayeyna waxay halkaasi bishaan Mey ee dhammaatay ee sanadkani ee weerar lagu qaaday xeray ee ku lahaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan Uganda, Buulamareer weerar ka dhacay ay ku go'doomeen, islamarkaasina dhaawacyo kala duwan ayagoo qabay ku jireen keymaha ama geedaha ee kala duwan ee ka baxo bannaanka ee xeradaasi, ayuu yiri taliyaha ciidamada lugta ee dalkaasi Uganda. Uganda madaxweynaheeda ayaa sheegay in dalka Uganda baaritaanka ay sameeyeen xeradaasi ee kaga dhimatay ilaa iyo 50 askari, balse ay ka bixin doonaan jawaab kale oo cashir ah lama ilaabaan kooxda argagixisada ee gobolkeeda sii dhacay. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo qaybo ka mid ah gobolkaasi Bakool degmo Xudur tagay, ayaa waxa uu sheegay in wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda gobolkeeda sii dhacay diinlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab ee loo diyaargaroobay, islamarkaasina loo baahan yahay in lays garab istaago, sidaasi darteedna looga bixi karo dhibaatada. Dowladda Soomaaliya iyo heer maamul goboleedba waxay go-aansadeen in ay la dagaalamaan kooxahaasi, islamarkaasina wadada keliya loogu guuleysan karo ee lagu gaari karo horumarka ay tahay taasi in garbaha laisqabsado, sidaas darteedna loo diyaargaroobo wejiga labaad ee dagaalka lagu safeynayo kooxahaasi.
Dadka degmada Waajid oo maamul iyo shacabbo sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinayaa dareenkooda wanaagsan iyo dowlad jacaylka ay qabaan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin oo ay ugu faraxsan yihiin dowladdooda iyo sida ay dulqaadka badan u muujiyeen. Wixii cadowga ugu talagalay ma ahane iyo wixii laga aaminsanaa maahane, waxa ay yihiin oo quruxda badan ayagana waa kaga mahad celinaynaa, ayadoo dhibaato xoog leh uu u geystay nimanka khawaariijta ahaa, go-doon muddo dhowr iyo toban sano ay ku jireen, haddana niyadda iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo rajada fiican oo ay qabaan mustaqbalka inay waxaan ka bixi doonaan ta ahna waa uga mahad celinaynaa. Runtii dadaal iyo abaabul iyo midnimo yaa looga baxaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay go'aansatay in khawaariijtan ummadda laga xoreeyo. Dee adinkana hormuudaa ka tihiin inaad isku tashataan, la diyaar garoobo, la socdo weeye. Intaas kadibna wixii mashaariic iyo horumar ah oo deegaanadan loogu talagalay iyo deegaanada ay hoos yimaadaan ayagana waan wadnaa oo waa ka wada shaqeyn doonaa.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo maanta kulan shir guddoominayay ayaa waxa uu kaga hadlay si kulul islamarkaasina dhaliil u soo jeediyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaasina sheegay in aanan loo baahnayn shaqadooda waxaan ahayn ay qabanayaan, isagoona sidoo kale sheegay in aysan macquul ahayn in ay ku jiraan kaamam ama xerooyin, islamarkaasi tusaale usoo qaatay eeraboorka agtiisa iyo Xalane iyo sidoo kale meelaha gaarka ee deegaanada ay degaan, islamarkaasina ay maalin walba ribood ee qoraan ee ku aadan in ay tahay mid amni darra ka jirto, balse sidaasina aysan macquul ahayn aan lagu bixi karin, sidaas darteedna loo baahan yahay inay meelaha isku oodayaan ay kasoo baxaan.
Waxaan rabaa inaan ku daro hay-adaha samafalka ase Jubbaland. Markii aan ka wada hadlaynay qaxootigii Dhadhaab soo celintiisa, waxa ugu badan aan ka hadlaya waxay ahayd dadka returneeska ama soo noqonaya, voluntary ku soo noqonaya ama la soo celinayo, aan nolol u abuurno marka hore. Waxa ugu badan aan ka fakarno intayna imanin daraasad aan samayno sidaan hadda sheegaya noloshooda base ah ma ayna dhicin. Hadda dadkii xooluhu ka dhammaaday halkaanay wada dhooban yihiin. Maamul ahaan waxaan diyaaru nahay wax allaaliya wixii la qaban karayo inaan samayno, oo ay ka mid tahay hay-adaha gargaarka inaan u samayno wax allaaliya wixii facilitation ee uga baahan yihiin waxqabadka loo samaynayo. Hay-adaha samafalka inaan u samayno wax allaaliya waxay u baahan yihiin ay dadkaas ugu qabanayaan nolol rasmiya oo jiri karta. Maxaa ka mid a? Waxaanu bixinay dhulkii dadkaa la dejin lahaa. Waxaan ugu talagalay dhulbeereedkii ay abuuran lahaayeen oo free ah oo dowladdu ay wixii facility la samaynayso. Bal dadkaas horta in loo sameeyo deegaan rasmi ah oo nolosha base u ah. Waxaan haysanaa jasiirado badan. Waxaan rabnaa inaan diyaarinno dhul xeebeedyo ay ka kalluumaysan karaan, deegaanna u suubanaya. Hay-aduhu inay middaa nagala shaqeeyaanoo hay-adaha dowladdu bolisiga ama siyaasadda barnaamijyadaha ku saabsan ay la yimaadaan lagala shaqeeyo hay-adaha kale war halkaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta fariin digniin ah waxa uu u diray xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa kalfadhiyada baarlamaanka maqan, isagoona sheegay in ay isku mid naqanaynin xildhibaanada mar walba soo xaadiro kalfadhiyada baarlamaanka iyo sidoo kalena kuwa kale ee ka maqan. Wuxuuna sheegay in maanta liiska magacyada dadka maqan la yeeriyey ay tahay mid saxa si ay u maqlaan dadka ay matalaan, islamarkaasina aysan macquul noqon inay isku xuquuq noqdaan kuwa jooga iyo sidoo kale kuwa maqan. Kalfadhiga baarlamaanka 303 qofood ayuu koranka ku buuxsanayay, balse waxaa hadda fadhida 80 iyo dhowr, islamarkaasina 16 kalena way saxiixeen, shaqooyin u yaallo ayay u baxeen, waana midda ay kaga duwan yihiin kuwa maqan kuwa hadda intay saxiixay baxay.
Xildhibaanada maqan waa la yeeriyey.
Waxaana saxeed in la yeeriyo magacooda dadkii soo doortay ay maqlaan inay xildhibaanada maqan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga iyo xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan, ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanku waa la yeeriyey, maalinta ku xigtan saanaa loo yeeri doonaa. Marka waxaa barbar socotay shaqo kale ah ee shaqaalaha ay soo qoreen howlwadeennada xildhibaanada hadda fadhiya. 87 xildhibaanaa fadhida, liiskoodana waa kana, waa la soo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaro inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waayo. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Marka waxaa cad haddaan yeerinay liiskii guud xildhibaanada maqan, kuwii hadda fadhiyana aan soo qornay. Waxaan rabnaa marka wixii daraadna waa sheegay kulankii inoogu dambeeyey in kalfadhigan uu yahay kalfadhi masiiri ah, in xildhibaanada ay joogaan ay tahay, kooramkana uu buuxo, saddex meelood laba meel ku dhowaad 200 oo xildhibaan inay joogaan. Maxaa yeelay waxaan u yeelaynaa xildhibaanaha xanuunsan karo, xildhibaanaha maqnaan karo, in ay ka badanin xildhibaanada sida hore aan u sheegnay 50 xildhibaan ugu yaraan inay xanuun iyo shaqooyin ku maqnaan karaan, 30 xildhibaan. Macnaheedu waxay tahay marka in aan buuxinno waayo. Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya, kan iyo midka soo socda iyo ilaa.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, waxaa inaga tegaynaa sidaas iyo nabaadin iyo kulan kale oo xiise leh.